Isku soo noqdo macnaa khiyaarta meel walba joogto, mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono macalimiinta haysata tirada ugu badan ee UEFA Champions League. Marka haddii aan muuqaalka shan oo gari kanaka subscribe noo saar. Macalinka kaalinka shanaad fadhiya haddii aan soo qaadano waa Jose Mourinho. Mourinho wuxuu ku guuleystay tiro laba jeera tartanka UEFA Champions League, wuxuuna la kala qaaday FC Porto iyo Inter Milan, wuxuuna fadhiyaa kaalinka shanaad. Kaalinka afraad waxaa fadhiya macalinka hogaamiye kooxda Manchester City, Pep Guardiola, ayaa ku guuleystay isagana tiro laba jeera, wuxuuna la qaaday kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninkan Barcelona kadib Champions League ma arkin. Macalinka kaalinka saddexaad fadhiya waa macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United hore usoo maamulay, haddana ciyaaraha ka fadhiistay, Sir Alex Ferguson. Macalinkan wuxuu ku guuleystay isagana tiro laba jeera. Kaalinka labaad waxaa fadhiya macalinka kooxda kubadda cagta ee Madrid hore usoo maamulay, Zinedine Zidane. Ninkii saddexleyda xiriirka ee Champions League farta ka saaray Madrid ayaa kaalinka labaad fadhiya, wuxuuna qaaday tiro saddex jeera, halka kaalinka koowaad uu fadhiyo macalinka macalimiinta Carletto. Ninka Talyaaniga ah ayaa ku guuleystay tiro ka badan macalimiinta inta kale, waana afar jeer. Real Madrid oo laba jeer ah iyo AC Milan ayuu la kala qaaday afarta jeerba. Ninkan caadi ma ahan, xalay ayuuna qaaday koobkiisii afraad. Marka haddii aa muuqaalka shan oo gari kanaka subscribe noo saar. Goodbye.